Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Suad. Dhammaantiin ku xusubtiin kusoo dhawaada family. Subscribe saar, subscribe ka dhinacaysan gambaleelka riska yaala riix, mar walba video aan soo gelay si dhaqso inay gaaraan. Soo asxaabta, maanta waxaan sameysanayaa shaahi caano aad u macaan badan oo aad u sahalsan oo hargab hadaa ku hayo u fiican. Marka insha Allah sidaan u sameynaa ayaan idin tusinaa this recipe oo shaahiga. Sidaas la socda, daawasho wacan. Soo sufriyada ayaan dabka saaray, kadibna waxayaan ku shubayaa 2 bakeeri iyo baro caano ah. Caanaha aan isticmaalayo noocan waaye. Marka 2 bakeeri iyo baro caano, caanaha midka lo'da laga sameeyo waaye. Midkii adinka heleysiin ayaa ku sameysan kartiin shaahiga. Marka kadib hadda waxayaan ku darsanaa 2 qaadi baro oo caleen shaahi ah ayaan ku darayaa. Qaadadan isticmaalaa qaadada yariiska waaye. Marka 2 qaadi baro caleen ayaan ku darayaa shaahi. Waxayaan rabaa strong eh, marabi shaahigayga caano inuu ku bato. So waxayaan rabaa caleenta inuu zaa'id ahaado. So sidaas darteed waxayaan ugu daray 2 qaadi baro caleen shaahi. Kadibna waxayaan ku darsanayaa 3 qaado oo sukar ah. Haddaa rabtid sukarta qiyaaskaaga ayaa ku darsan kartaa intii adinka rabtiin. Haddaa sukar zaa'id cabtiin shaahiga, marka cabirkiina ayaa ku darsanaysiin. Aniga 3 qaado oo sukar ayaan ku daray, intaas enough waay. Marka hadda waxayaan tumayaa moogaas, waxayaan ku shubayaa saddex xabo heel eh, qalfo iyo hal xabo oo star ah ayaan ku riday. Marka intaas oo waxayaan sameysanaya spices eh. Marka si fiican ayaan u tumaa, wax yariis waan jajabinayaa, kadibna shaahiga ayaan ku darayaa. Soo asxaabta, wax oo dhagayaro eh ma ku darsanin. Hadaa rabtid dhagayaro, hadaa rabtiin waa ku darsan kartiin, laakiin star ayaan ku darsaday. Starka zaaid ayuu carfinayaa shaahiga. Marka intaas carafisa aan ku darsaday okay waaye. Marka hadaa rabtiin adinka, hadaa starka haysanin, qalfo, dhagayaro iyo heel ayaa sameysan kartiin. Hadaa rabtiin sanjabiilka oo freshka ah ayaa ku darsan kartiin. Markaan sanjabiilka ma rabi, intaan ayaan rabaa spice inaan ku sameysto. So hadda waxayaan sameynayaa shaahigii dabka ii saaran dhexdeeda ayaan ku shubay. Kadibna si fiican ayaan u karkarinayaa shaahiga dhexdeeda. Marka hadda waxayaan ku darsanaa dhalahan iigu jiro zacfraan waa asxaabta. Zacfraankan isticmaalayo noocan waa midka originalka ah waaye. Marka asxaabta, zacfraanka oranjiga ah ma aha kan. Zacfraankan caafimaad zaaid ayuu leeyahay. Marka zacfraankan xataa intaan yariis markaa soo gadanayso lacag badan ayaa la gadaa. Marka zacfraanka oo midka oo ranjiga ah maaha, marka waa midka caafimaadka leh. So wax yariis ayaan ku darsaday. Xataa hadaa rabtiin marmar waxayaa ku karsan kartiin caano kaligiisi ayaa ku karsan kartaa zacfraankaas. Wax yariis ayaa ku dareysaa, kadibna kalar qurux badan ayuu u yeelayaa, caafimaadna wuu leeyahay. Marka hadaa wax yariis ayaan ku darsaday zacfraankaas, kadibna si fiican ayaan u karkarinayaa. Soo asxaabta, shaahiga markaa sidaan u karisidna aad ayuu u fiican yahay. Hadaa hargab ku hayo ama dhuunta ku xanuunayo ama xabadka haduu ku xanuunayo, shaahigan zaaid ayuu u fiican yahay markaa sidaan u karisid, khaasatan markaa zacfraankaas aad ku dartid. Soo asxaabta, si fiican ayaan u karkarinayaa shaahiga. Wax yariis waxayaan rabaa strong inuu noqdo, kalarkiisi dark inuu noqdo shaahiga. Marabi shaahi caanihiisa cadcad eh. Waxayaan jeclaa shaahiga markuu dark brown camal yahay inaan cabo. So marka wax yariis ayaan karkarinaya, kadibna waa arki doontiin siduu noqonayo shaahiga maanta sidaan u sameeyay. I hope insha Allah dhammaantiin inaan ka faa'iideen recipe-gan oo easy shaahiga sidaan u kariyay maanta. Videogan hadaa ka heshiina, videogan like saar, sii share garee si walaalahaaga asxaabtaada u arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta nagu cusubtiina, kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe ka dhinaciisana gambaleelka yariis ku yaala riix, mar walba video aan soo geliyo si dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabta, oo aragteen dab hoose ah ayaan ku karkariyay shaahiga si fiican. Shaahiga normal asxaabta waxayuu fiican yahay inaan lagu kariyo dabka markuu hoos yahay. Dabka hadaa u gaabisid oo shaahiga ku dhaaftid, shaahiga si fiican ayuu u karkarayaa, caleentan si fiican ayuu u qabanaya caanaha. Markaasiti shaahi maasha Allah ayaa kaaga soo baxaya. Adinkana insha Allah barowey shaahigan aad uga heli doontiin. Zacfraankan hadaa heli kartiin ku darsada, waa arki doontiin siduu noqonayo shaahiga. Marka star hadaa heli kartiin, starka ku darsada, shaahiga zaaid ayuu carfinaya star. Waxa dhagayaro xataa ma u baahantid inaad ku darsatid. Marka asxaabta, hadaa dhuunta zaaid zaaid ku xanuunayana, waxayaa ku darsan kartaa tangawiisi oo midka freshka eh. Wax yariis ayaa tumeysaa ayaad ku dari kartaa. Kadibna hadaa zaaid hargab kuu hayo ama dhuuntaa zaaid u xiran, way kuu fureysaa. Soo asxaabteeda qaaliga, shaahigeena waa kay, sidaas ayaan u diyaariyay. I hope insha Allah dhammaantiin inaad ka faa'iideen recipe-gan easy-ga shaahida maanta aan soo geliyay. Videogan hadaa ka heshiin, insha Allah waxaan rajeynaa videogan sii share gareeya si walaaligan asxaabteen u arkaan ay ka faa'iidaan. Kusoo dhawaada shaahigeena, sidaas ayaan u sameeyay. Shaahi aad u sahalsan oo aad u macaan badan waay, barowey adinkana. Soo asxaabta, markaa madaxani xanuunayo, shaahigan oo kale ayaa karsan kartaa. Madaxa zaaid ayuu kugu dejinaya, shaahi strong eh waay. Marka insha Allah adinkan waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideen recipe-gan oo shaahiga. Aniga waqtigaan samaystay waqtiga quraca waaye hadda.
So asxaabta, aniga maanta shaahigan ayaa iga haysa inaan karsado shaahigan iyo sambuus inaan cuno saaka quraac ahaan. Marka waxaan jeclaa shaahigan inaan adinka dhan il share gareeyo. Kusoo dhawaada dhammaantiin asxaabteyda qaaliga. Sambuusigaan ku cunayna, sambuusiga waa midka khudaarka laga sameeyey oo midka diyaarka ah, isigoo sidaan ah supermarketka ayaa kusoo gadanaysaa, kadibna guriga markaa keentid just waa dubaysaa, saliid aad ku dubaysaa. Marka adinkan kusoo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. So asxaabta, videogeena oo maanta shaahiga intaan ay ku eg yahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafa dunia meel walba ka joogtaan, and as always ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.